Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jebinayeen arday tiradooda gaarayso 16 oo isugu jirta wiilal iyo gabdho, ayaa maanta waxa ay ka dhacday markaska Abubakar As-Sadiiq ee xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan xaafadda G. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waalidiin, arday, macallimiin iyo marti sharaf qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn xafladda ayaa waxaa lagu daafuray mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Dhanka kale, inta ay xafladdu ay socotay, waxaa ardayda markaska Abubakar ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaalihii ay barteen.
من فضائل التسبيح. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على لسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. متفق عليه.
اللام الحلال قبل أعرفي فإذا هو فلتعرفي قبل أربع ما عشرة خذ علمه من إبق حاجك وخف عقله.
يقول راجي رحمة، يقول راجي عافي ربي سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ يعلم.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay madasha, iyagoona dhammaantoodiiba hambalyo iyo bogaadin u jeediyey macallimiinta iyo ardada iyo waalidiinta juhdiga badan ay ku bixiyeen markaskan.
إخوتي الكرام، الله رب سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: ورتل القرآن ترتيلا ولقد يسرنا القرآن للذكر. Qur'aankan maamuuskiisa maanta aan u fadhino oo run ahaantii xalfadiisa ay ka dhiciso madrasatu Abubakr الصديق لتحفيظ القرآن الكريم مع التجويد والتربية الإسلامية. Dafcadan waa dafcadii toddobaad. Ardayda shahaadada qaadanaysana oo gabdhiya wiilala waxa weeyaan waa 16, 16. Marka ikhwaani, Qur'aanka haddii aan dhahno aan ka hadalno fadaa'ishiisa iyo inta Qur'aanka nuxurkiisa uu leeyahay, ma soo koobi karno. Ardada hadday Qur'aanka ay xifdisay, waxaa loo baahan yahay in la geeyo macaahidda iyo macaahidda ka dhisan fi mukhayim Ifo in la geeyo oo culimmada iyo mashaayikhdan ay joogaan, sifa ilmihii ay u bartaan axaadiistii iyo fiqigii iyo siirooyinkii iyo wamaca dalika wixii lamid ahaa. Waxaa kaloo aan kusoo gebagabaynayaa, ardayga Qur'aanka xifdiyey iyo ardayga Qur'aankasan xifdinin isku mid maaha.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay marka insha Allahu tacaala hadda farax uun ardada kala qayb gal un baan isleeyahay. Macnaha waxaan kusoo talagalay iyo wax isii qorshaysnaa midna ma ahayn. Macallimiinta igu soo dhoweeyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan waalidiin iyo ardada iyo akhyaarta iyo inta fadhidana aad bay muxuu u mahadsan yihiin. Waxaad ogaataan akhyaaray, waxyaabaha adduunka laga qayb galo wixii ugu qayb qiimo badnaa baan maanta ka soo qayb galay waa Ilaahay kitaabkiisii. Masaajidka Ilaahayna waa dhex fadhinaa. Waxaan is leeyahay waa marka munaasabad aad iyo aad u qiimo badanoo muxua farax leh weeyaan.
Horta shayka anta aan kulungni shay wanaagsan qur'aanka kariimka ah unoogeeka macnaha markaato ku ana qur'aanka xifdiye markaato kuwada ana aan fadhino oo shahaadateen ana baaraka Allahu fiikum. Warta Allahna barakaaya lahaa intii macnaha inti roogdu iyo intii dhegasho.
Marka markaskan waxaa la lahaa markas Abibakr Sidiiq. Ardada ay qalinjibinayso waa arda dafcadii toddobaad. Macalinku wuu mashquulsan yahay, marka warbixinta madrasada laigu qoray inaan wakiil ka noqdo.
Waa ardadii dafcadii toddobaad ay qaadanayso shahaadada. Hadda waxaa macallin ka ah madrasada macallimiinta inta wax ka soo barteen, waa falilaahi alxamd. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in macallimiinta lala shaqeeyo. Hadda adduunyadan hadda aan joogno, zamanka hadda aan joogno, diintii waxaa ka soo haray un keliya macallimiinta dugsiyada iyo maraakista hadda oo diiniga ah mooye, wax kale hadda oo garab qabanayo dowlad ma laha, hay'ad ma laha. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa bulshada meesha joogto, culimo iyo caamaba leh, in diinteenna Alle subxaanahu wa tacaala inaan garab istaagno.
Sidoo kale waxaa markaska inta ay xafladdu ay socotay ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtooda halkan wax ka bartaan.
Maaragtay, anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta dugsiga Madrasatu Abubakar ayaan ka mid ahay. Maaragtay, aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Ya alxamdulilah, Ilaahay nicmadiisa lama soo koobi karo. Isaga kutubkiisa munazelka ah wuxuu ku leeyahay: "Wain tacuuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Nicmada Ilaahay ma ahan mid la soo koobi karo oo inta aan ku dhamayn karno.
Ugu dambeyn, ardaydii maanta ka aflaxday markaska ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, iyadoona xafladda lagu soo khatimay mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, xeryaha Dhadhaab.